Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oyaa samayn karaa badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. الله الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Daryeelka Nafta. Barnaamijkani waxaanu kaga faaloonaa amuuraha daryeelka nafta. Barnaamijkani qeybta ugu horeysa waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijka mawduuca markaasi rabno inaanu noo soo dooray, iyo qeybta dambena waxaanu siinaa dadweynaha oo markaasi su-aala halkaaniti kasoo tabiya oo markaasi uga jawaabno. Teeda kale waxaad nagala soo xiriiri kartaan oo kale emailka oo ah daryeelkanaftatvroyal.com. Barnaamijkeena maanta waxaan insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa farxadda caruurta, muhiimada farxadda caruurta iyo sidee loo helaa ama sidee loo barbaariyaa caruur farxad leh, iyo yacni muhiimada ay leedahay caruurta marka lagu soo barbaariyo farxadda. Waxaanu hadda kahor kasoo hadalnay farxadda in ay tahay furaha nolosha ama yacni waa guusha nolosha. Caruurta markaysan farxad haysanin ma heli karaan yacni noloshooda yacni si smooth ah ama si wanaagsan yacni ma oga bixi karaan nolosha. Yacni waxyaabo badan, diiqad badan iyo ka hor imaad badan, aaminaad daro badan, waxbarashadayo ku xumaata, nolo bulshadiiyo ula dhaqmi, yani la dhaqmi karin, dhibaatooyin fara badan ayaa yani oga imaani karta marka caruurta aysan farxad lahayn. Marka insha Allah waxyar waxaan ka faalooneynaa qaybta ugu horeysa muhiimada ay caruurta ee u leedahay farxadda. Teeda kale waxaanu ogaan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo bulshada markaasiti kasoo hadleysa yacni sida uu u dhaawacay ama markaa su-aalahooda ayaan yani waxaana ku qaadan doonaa, ku qiimeyn doonaa yacni muhiimadda ay leedahay caruurta markaysan farxad aysan kusoo korin, dhibaatada yacni ay la kulmi doonaan marka ay weynaadaan. Badanaaba caruurta marka ay yar yihiin, qof yani badanaaba dadkeena ama anaga oo dhan maskaxdeena oo dhan waxaa ku qufulan oo ah sida hadda aan u dhaqano, sida aan kusoo kornay iyo bay-addii aan ka nimid iyo sidii waalidkeen yacni noo soo tababareen, ama qof alla qofkii markaasi qofka soo koriyey un waalidkaaga un waaye. Yacni intaas ayaa qofka ku qofla: aniga sidaan kuma soo tababaranin, ani sidaan ma u baranin, ani sidaan ma ahayn, yacni maskaxiyada dhan saas. Marka muhiim maadaama ay u tahay yacni caruurta markay yaryihiin inay si qurux badan ay kusoo barbaaraan ayaan insha Allahu tacaala waxyar ka faalooneynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka insha Allahu tacala waan ku dheeraada umaleynaa, waxaa liileeyahay qadad badan baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka insha Allah waan sii wadaneynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Raali ahaada tale. Asalaamu calaykum. Ha, raali ahaada insha Allah. Qadadka insha Allahu tacaala waa Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Xaggee ka soo hadlay walaal? Codka iska gaabi.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Codka, codka.
Waxaan ka soo hadlayaa walaa magaalada Laascaanood
Haye, codkeyga iska gaabi, shaashadda iga eegin.
ee gobolka Sool.
Haye.
Waxaan magacaygu waa Aamina.
Haye, haye.
Walaalay, waxaa ii haysta problem.
Haye.
Problemkaas wuxuu yahay, macnihii markaan adigu hadeerista qof weyn baan ahay.
Haye.
Laakiin markaan teenage ka ahaa ayaa adigu xagga faamiliga cadaadis yar iga soo yaro maray.
Haye.
Ilaa iyo hadda ma ilaawi karo dhibaatadii isoo martay.
Haye.
Marka diiqad fara badan baan dareemaya, ciyaalkan ku cadhoonaya, cadhadii iskama bixin karo marnaba.
Haye. Ma
Adigana in badan baan siri kula soo hadalo, iinkaa soo geli waayon, kula soo xiriiri kari waayey.
Alxamdulilah, hadda kuusoo galay.
Waa barnaamijkaagana aada iyo aad baan kaaga mise aada u qiimo badan.
Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Waayahay walaal, maxaa ka bixin telefoonka. Waxaan ku weydiini, yacni maadaama dhiba ciriiri badan iyo dhib badan oo yani noloshaadii hore oo soo martay, qof kasta horta adduunyada ku nool qof aanan dhib tirsanaynin ma lahan, qof kasta oo bini aadam ah, qof kasta.
Haye.
Marka maxay ma fahamtay? Because dadka yani waa bini aadan anaga oo kale eh, way qaldami karaan, ayagoo wax wanaaji isleeyihiin bay qalad sameynayaan. Waxaa laga yaabaa gabadha ma insha Allah waa ka go'ay. Qof kasta oo bini aadam ah dhibaato wuu soo maray, qof kasta. Laakiin maxaa nala gudboon haddii dhibaatadii wax yar isuga ha soo gudbinin insha Allah. Maxaa nala gudboon oo dhiba caafimaad anaga ahaan inoo ah inaan wixii aanan yacni cajaladii hore inaanan ku soo noqnoqin, ciriirigii, dhibaatadii faraha badneed, si arxan daradii dadkii loola carruurta loola dhaqmaayo ama qof alle qofkuu yahayba hadduu soo maray, in maskaxdiisii intaasay uu ku soo celcelinin. Hadduu ku soo celceliyo dan noloshiisa caafimaad wanaagsan ma helaayo. Waxaan hadda sheegayna waa carruurta hadday farxad ku soo korin, noloshooda dambe oo dhan buu dhaawacaa. Sidaasay u fikirayeen, waxay u haysanayeen wax alle wixii lagu sameeyey inay iyaga yani isla saxsanaayeen, wax walba ah, wax walba, because ma ogaan sida maxaa loo calaananayo, ma garanayin, waxna looma sheegin, wax ma kala oga uun. Waxa waay qofka waa layska canaananaya, gacan uun iyo dil iyo qofkiina waxaa loo sameynaya ha ku tooso, yacni toosid bay yani canaantaas u ahayd ee waalidka uma ahaynin in ay ilmahaasayta ay yaro xumeeyaan. Qof bini-aadadna waa iska jiraan oo markaasayta arxan dara la'aan iyaga nafsadoodii loo soo sameeyey, ayagina ilmihii ku sameynaya isleeyihin ani saasaan lagu sameey, ayagana saan ku sameyno, saasaa ku koraano. Marka taasi ma fiicino walaashay. Wax alla wixii kugu soo dhacay u duceey, aqoon la'aan baa u geysatay. Marka hadday si ulakac u sameeyeen iyo haddii si ulakac la sameynin, haddaa cafisid Ilaahay wuu ku cafinaa. Bini aadam baa nahay, markas waxaan jecelnahay in Ilaahay na cafiyo. Marka Ilaahay waa cafis badan, wuxuu jecel yahay cafis dadka cafiyana wuu jecel yahay. Inuu Ilaahay ku jeclaado dartiisa, Ilaahay dartiisa inaa u cafisid, maskaxdii marna ma baaba'eyso. Laakiin markaad soo xusuusatid inaad tiraahdid alxamdulilah, ma aysan ogeen inuu sidaa nolosheedu u dhaawacay, hadday ogaan lahaayeen marna ma aysan sameeyeen. Aqoon la'aan baa u geysatay. Qofka hadduu nool yahay Allah u naxariisto, hadduu dhintana Allah u naxariisto. Haddii qofkii aad la hadli kartidna way qurux badan tahay, way fiican tahay. Haddii waalidkii uu nool yahay oo aad u sheegatid oo aad yacni u soo bandhigtid, waxaa laga yaabaa in uu ku dhaho raalaha hooyoy, ma aanan ogeenin sidaas intaasoo dhan inaad dhaawaca dareemaysid sidaas intaas keliya wuu yacni waad ku qancaysaa. Laakiin waalid baa jira oo weli isla sii adag oo yacni oo aan waxa la geli karin. Markaas maxaa sameynaya? Inaa cafisid, inaa u duceysid inuu Ilaahay xaqa tuso. Adigana kheyr insha Allahu tacaala, kheyr badan baa helaysaa hadduu Ilahay yirahdo. Intaas markuu qofku uu sameeyo adduunyada waxa waaye waa imtixaan. Wuxuu ina yani dadka bini aadamka Ilaahay ina siiyey waa ma oo mar kasta nolosheena soo mara, waxbayna baraan, dad farxad, dad wanaag, dad xumaan, dad nooc kasta ah. Intaasoo dhan waxaa waaye Yacni in aan yani experience in aan ognahay, markaas kadib dadka banaankana inaanan intaas aanan ku sameynin, maadaama hadda qofka markii wax laguu sheegay iyo markaa adiga nafsad ahaan aad soo martid way kala duwan tahay. Hadda adiga waxaa laga yaabaa caruurtaada inaa wanaajisid, waa og tahay carruurta waxay u baahan yihiin, baahida carruurta ayaa si fiican u fahamtay, Ilaahay baa kuu sameeyey, yani alxamdulilah, yani waa qadarsaneed, yani taasna inaad ka yara faa'iidaysatid oo aad tirahdid alxamdulilah, yani Allah baa yani si aa uu ku tuso yani cilmi ahaan inaa caruurtaadana aa wanaajisid, dadka banaankana aa wanaajisid. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Cod kalaa ku jira. Okay, shaashada iska gaabiyo inta ila hadleysa, raali ahaada.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah barakaatu walaal.
Salaamu calaykum.
Codkayga iska gaabin, codku wuu igu soo noqonoqonaa walaal. Raali ahaado, waa ismaqli weyne ani iyo wiilka insha Allahu tacaala. Waxa waay tale qadka kala insha Allah qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raali ahaado, wuu go'ay. Maxay farxadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, xaggee ka soo hadlay? Codkeyga iska gaaba insha Allah.
Ayo macaan badan, waa iga dansan yahay. Barnaamijka waa la socdaa macaan, waa mahadsan tahay barnaamijkiina, aad baan ugu faraxsanahay. Waan dareemi karaa walaal macaanka dhibaatooyinka hadda aad ka shanqarinayso, koritaanka ilmaha iyo calashaan badbaadinta nafta. Run ahaantii ani hadda markaan ani dhibka dhibaatooyinka isoo gaaray markaan kaaga sheekeeyo ilmo yarnimadaydii, waxaan hadda ilooba ma aha ilaa
Mhm. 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 Ma ku jirtaa? Haka goynin, maasha Allah. Ma ku jirtaa? Waxaa laga yaabaa inay qiireysan tahay oo wixii gabadha walaasheena hor imaanaya marmarka qaarkood marka qofka waxyaabahaas iyo uu ka hadlaayo waa wuxuu noqonaa too emotional. Wixii oo dhan baa soo hor imaanayo oo wuxuu u maleynaa wax sida hadda dhacay oo kale ah. Marka walaalaheyga, waxaan jeclaan lahaa in qofka uu ka yara hadlo qof therapist ah ama qof waalid oo markaa qaraabo ah ama familka dad kamida, qofka markaa isleedihiin waad aad iyo aad ba arrimahaaga iyo waxaaga ku dhegeysan karaa. Waxa waa air baana ku jirtaa, waxaa laliileeyahay leeman badan baa ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala arrimahaasiti waa arrin oo aad iyo aad u qiiro ah. Qofka waxyaabahaas markuu soo xasuusto waxaa laga yaabaa inuu hurdadaada dhaawaco, inaa riyooyinkaagii ku soo ku hor imaado sida arrimihii markaas iyadoo dhaceyso oo kale. Laakiin haddaa ka hadashid oo ka hadashid oo ka hadashid, waxaa laga yaabaa in aad mid kastaba aa u sameysid yacni asbaab oo wixiina kaa yaraanayo oo wixiina aa iloobeysid. Laakiin wixii haddaa haysatid waa tiiraanyo waaye. Insha Allah ka hadla, ka hadla si aad uga soo kaaga nadiifsamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay, ku soo dhawoow insha Allah. Xaggee ka soo hadlaysaa iyo maxaan kugu yeeri karaa?
Waad mahadsantahay walaal, Skandinaafiyanka dowlad ka badan ka soo hadlaya. Walaal, waxaan rabay inaan comment yar ka bixiyo inantii Laascaanood kaala soo hadashay ee aad u jawaabaysay.
Ha wal Ha leene, insha Allah 2 daqiiqan ku siinayaa barnaamijkani waxa waaye.
No, it's okay. One minute baa igu filan insha Allah.
Haye, haye, haye walaashay, haye.
Si aanan u xanibin dadka telefoonka ku jirana.
Aha.
Horta walaal, way yaraa dee adagtay sidaad sheegtay, qofku markuu yani cilmi nafsi ahaan la soo kulmo yaraantiisa marxalado badan oo developmentka markuu ku jiro, yani uu yani sameeyo wax la yidhaaho complications xagga nafta ama mental ahaan oo la soconaysa noloshiisa oo dhan intuu yani sii weynaanayo ama gaboobayaba. Laakiin sidan ay dadkan westernkii ku daweeyaan cudurrada nafsiga iyo inagu sidaynu ku daweynaa xoogaa way yaro kala fog tahay. Inagu mar haddaynu dad islaama nahay, yani Ilahay wuxuu yidhi: "Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub." Gabadhii haddaad kula hadlaysayna dee qof weyn bay ahayd, yani oo dee ilmo yar may ahayn oo wax laga bedeli karo ama gacan la qaban karo ama inta instruction la siiyo la odhanayo ama saa ula dhaqan ama saa ula hadal ama sidaa yeel. In dee qofku markay dee dhibaato afxusuusto oo maxaa la yidhahaa yani xumaatadii qalbigiisa calooshiisa gasho, because bani aadam baan nahay, inuu Ilaahay ku ordo oo weysaysto oo Ilaahay baryo, ama waalidkii waxaa u geystay ama dadkii dhibaatada maxay ahayd soo yeelay, inuu dee Ilaahay iyagana dambi dhaaf uga baryo, isaguna dhinaca wanaagsan uun ka eego unbaa yaro fiican.
Waa mahadsan tahay, maasha Allah, jazaakum Allah khayran.
Wayahay, insha Allah maanta.
Hay walaal.
Waay.
Qofka bini aadamka ah mar kastaba, qof kasta oo bini aadamka ah, Ilaahay yani Qur-aanka uu noo soo dejiyey in waa dhaqan oo yani aan ku dhaqano nolosheena oo dhan. Waxaa yani inoo sheegaya waxa soo socda, inoo sheegay waxay horey iyo dhaqanka markaasayta qofka inta uu nool yahay oo dhan. Micnaha dikriga Ilaahay oo dhan waxa waa qalbiga oo dhan uu ku degaa, maskaxda oo dhan mar walba. Markii laakiin dhibaato lagugu sameeyana, inuu qofka ka hadlo number way wanaagsan tahay inuu qofka uu ka hadlo. Hadduusan qofkii uu ka hadlin, wixii meeshay yaalnaanayaan. Waxaa laga yaabaa inuu colaad qofka qaado, inuu bini aadan kasta markay u yimaadaan ama arrinta kusoo dhacday mid qofka xataa inuusan aminin, inuu isdhaho qofkan oo waalidkee ahaa ama qofkaaneyta adeerkee ahaa ama qofkan isoo koriyey ama qofka igu dhowaa hadduu sidaan i yeelo, qof kale bini aadanka ma aaminayo, inuu sidaas camal dhaho. Marka ka hadalka waxa u sahlanaanayo inuu ogaado bini aadamka oo dhan isku mid ma aha, inuu yacni trustigiis in uusan dadka ka dhuminin, inuu dhuminin, yani inuu noloshiisa yani trustka in uu dhuminin. Marka markii dhibaato ku jir qofku soo maro uu isku haysto, dad dhan ma aaminayo. Haddii waalidkeyga saa i sameeyey ama qofkii igu dhawaa adduunyada anoo caruur ah oo yani waqtiga igu tabarta yareed, yani lifekeyga ay ahayd, qof kale ma aaminayo, sidaas buu leeyahay. Marka utaga qofka ama therapist ama qof weyn oo familka ah ama asxaab, wuxuu ku tusaa yani ama adigaaba fahmaysidba, ka hadalkaas ayaad fahmaysaa, yani go-aan baa ka gaaraysaa arrimahaasiita oo dhan adigoo waxba lagu yani talo lagu siinin, waxna lagu siinin. Marka ka hadalka wuu fiican yahay, qofkuu ku nafisaa, yani wixii oo dhan ma baxaayo, ma nadiifsamaayo, laakiin sabab buu u sameynaa, xusuusti badneed ma lahaanayo. Jasaakum Allah khayran. Walaalaheyga, waxaa laleeyahay leen baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxa yaroo mawduuca ka yara baxsan baan ku weydiinaya haddii aad iga caawin karto.
Maxaa ka mid ah? Haddii aan kaa caawin karo waan kuu sheegay, haddii kale emailka iigu soo dir, then emailkan kugu soo jawaabay insha Allah.
Okay walaalo.
Haddii aad hadda i weydii insha Allah haddii.
Haddaan ku weydiinaya.
Haye.
Walaalo, waan walacay.
Haye.
Marka candhuuf badan baan leeyahay. Marka walaal, maxaa lagu daaweyn karaa?
Okay, waa intaasi waa Ha, qofku waa cunuga kugu horeeyey miya?
Labo labo. Maya walaalo, waa cunugii lixaad.
Okay, yani wuxuu kuu sheegaa intaaseti inuu uu shaqeynayo, yani it working, macnaha carruurta cunuga yani meesha ku jira in uu yani waa sign wanaagsan, waa wax wanaagsan waaye, waa wax xun ma aha, waa wax wanaagsan oo sheega in uu yani uurka uu shaqeynaya. Uur walbana ma isaga mid aha, mid kastaba waa kala duwan yihiin. Marka qof kastaba waxbuu markaaseti uu jeclaan karaa oo markaas waxyaabahaaseti oo ka naaqusiya. Marka qof bini aadan kasta waa different, laakiin mar kastaba ka fogow waxyaabaha qaarkood oo waxyaabaha aanan cuntada ahayn oo markaa dadka markay sidaas oo kale ay noqdaan ay cunaan oo marka dhibaato badan u keeni karo. Marka midwifekaagana, umulisadana la xiriir, dhakhtarkaagana u sheeg. Wax weyna ma aha, waa waqti yar buu yani wuu kaa tegayaa insha Allah. Waa aha, meeqa biloodaad tahay hadda?
Waa saddexdii baa hadda galay.
Wuu kaa baxayaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna bari.
Aad aad mahadsantay walaalo.
Haye walaashay, asalaamu calaykum.
Ilaahay khayr idinka qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa liileeyahay qad kale baa ku jira. Waxaanu ka hadlaynay farxadda sida loo helo carruurta, farxadda carruurta ma ama sida loo raise gareeyo carruur farxadaysan. Farxad haddii carruurta ay qabaan, waa furaha noloshooda. Haddii ayna caruurtii farxad aysan ku soo korin, waa yacni waa mugdi, waa aad iyo aad mugdi waaye. Waxay mugdi u tahay noloshooda kale ayuu dhaawacaa, ilaa haddii qofkii markaaseyti uu isqaban oo dhahin alxamdulilah, Waalidkee Ilaahay cafiyo, maysan ogeen inuu sidaan ii dhaawacayo. Hadday ogaan lahaayeen ma ii sameyn saleen ama qof alla qofkii markaaseti soo koriyey. Marka insha Allahu tacala waxaa lileeyahay leen baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hi, okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma ku weydiin karaa meeshaa naga soo waceysid iyo waxaan kugu yeeri karo insha Allah?
Sorry, hello?
Haa, waa ku maqlaa si fiican.
Yeah, London.
Haye, maxaa ii sheegaya insha Allah?
Aaminaada baa igu yar.
Ya, aaminaada inaa qofka aamintid.
Yeah, I don't want to talk to on the national TV. I just want to ask the lady.
Okay, meeqa jiraa tahay?
20.
20 years old, okay. And waxa markaa qof yani hal ama laba ma iiga sheegi kartaa yani aaminaada oo dhinacee ah?
Especially boys, I don't believe them.
With aha.
Most of people truly ma believe karay because dadka dhan been ay sheegaan. Sidaas daraadeed waxaa igu qoflan dadka dhan been ay sheegaan, so been yaa lagu sheegin. It means like aniga nafsadeyda wax walba ku ceshtay.
Haye.
And I want to know like how can
Okay, adiga ma jeceshahay intuu qof kusoo hor istaago uu ku dhaho magacaaga ii sheeg, muxuu ahaa?
Fatxi Maxamed.
Okay, Fatxi Maxamed. Okay.
Yeah.
Hadduu qof ku dhaho oo hadduu adiga qof ka dareentid uu aanan ku aminin oo mar kastaba hadduu rabo inuu wax kuu sheego uu ku dhaho may makuu sheega maku aaminaye, ama inuu kaa yara ag tago ama inuu waxaanayta ii qabadan uu ku dhaho may maku aamin kari, sidee dareemeysaa?
Maya,
Maya, adi ahaan sidee dareemay? Ii sheeg adi nafsiyad ahaan hadduu qofku dhaho "I'm not trusting you" ama maku aaminaye, hadduu qofku yiraahdo, adigu sidee dareeme?
No, nobody.
Ma jecelid soo maaha? Ma jecelid, you don't like, maha?
Yeah.
Okay, qofka kalena waa sidaas, isagana ma jeclaanayo haddaad tiraahdid ma ku aaminaye ama inaa yani way fiican tahay aamin dhan inaa qofka aadan mar walba aadan siinin wax walba.
Laakiin ma ahano because dad qaarkood waa la aamini karaa, dad qaarkoodna ma la aamini karo, ma ahano?
Sax, runtaada waaye, laakiin qof
Laakiin qofba ma believe gareeye, qofba ma believe gareeye, qof dhan anile nafsadeyda bis maahayne qof kale hadduu idhaho maanta waa dhimino. Example, one of my friend last time, because wuu joke gareeya always, so wuxuu ahayd car accident. And then he called me, he was like, "Oh, I got an accident, would you help, like, would you like to help me?" I was like, "No, thank you, I'm doing work." And then after waa ogaadee, and I was like, "Oh, why didn't I believe in the first place?"
Runtaada waaye. Wax badanaa uu qofka wax alle wuxuu kuu sheego inaa aamintid oo ka qaadatid ma aha, laakiin inaadan tusin waayahay. Okay, aniga laakiin sidaasaan u arkaa inaa adi is adkeysid oo aad tiraahdid inaa qofka accept ogolaatid sida uu yahay adiga, laakiin inaadan wax walba qaadanin. Wax alle wuxuu kuu sheegahaya sidaas mi ahaa run waa inaadan qaadanin. Sida hadda adiga dhinacna waa wanaagsan tahay, maasha Allah, oo ah qof kasta inaa wax alle wuxuu kuu sheegay inaadan qaadanin, laakiin inaad tustid inaad qiimeynaysid qofka hadalkiisa, inaa yani accept garaynaysid siduu kula hadlo, laakiin adiga sidaa rabtid adiga u qaado, laakiin qofka kale tus that you accepted ya yani inaa qiimeynaysid.
Yeah. No, I do accept it, laakiin ma listen gareeya. I don't take it like meesha ugu tagaa wax walba le oo ma waa dhegeystaa, laakiin meesha ugu tagaa.
Okay, ma u sheegtid qofkii markaasi aad wax ka dareentid? U sheeg, waxaa ku tiraahdaa aniga arrintaas iyo arrintaasaa ii sheegtay, aniga yacni waa igu dhib sidaa un ku amino qofku. Waxaa laga yaabaa hadhow inuu kuu sheego uu ku dhaho waa sidaan walaahi, ama inuu ku dhaarto ama inuu si fiican, laakiin haddaa iska aamusid oo iska qaadatid, adigiina wax walba adiga unbu ku culeyska dhan adigaasaa qaadatay. Laakiin qofka ku celi oo waxaa ku tiraahdaa waxaa u maleynayaa, yani waxaa ila tahay aniga arrinta aad sheegaysid ma aaminaayi. Qofka u bandhig waxa u haysatid, laakiin adile ha qaadanin. Hadhow dhegeysa qofka wuxuu ku dhahayo. Waxaa laga yaabaa sida adiga fikirkaaga inuu ku yaro bedelo, uu ku dhaho maya, ama inuu ku dhaarto, inuu ku dhaho qof Ilaahay yaqaano baa ahay, yani Ilaahay waan jecelahay, maadaama Ilaahay aan jecelahay, yani Ilaahay wuxuu ifar ayaan sameynayaa. Kelimadahaas oo kale Waad ku qancaysaa. Marka tartiib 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 waxaa laga yaabaa inaa bini aadamka inuu qalbigaaga iyo maskaxdaada inuu ku yaro furnaado, laakiin mar kasta xad ayaa loo baahan yahay. Qofka wax walba uu kuu sheego iska aamintid maaha, laakiin inaad dhigaa u raraacista wixii kugu jiro, wax alla wixii shaki kugu jiro u sheeg. Ma i fahamte? Qofka siduu rabo, asaga siduu rabana inaa adiga aad noqotidna ma aha. Sida adigu aad rabtid oo xaqa ah oo wanaagsan noqo, kalsoonidaasay lahaaw, sidii oo xaqa ah oo Ilaahay kugu jeclaani karo samee, sida bini aadamka ay jecel yihiin. Sida qofka dadka friendyaashaada waxaa laga yaabaa inay adiga wax aad yani wax alla wax iyaga ay rabaan ina adiga aad samaysid ay kugu jeclaanayaan. Kaas ha sameynin, wixii xaqa ah oo Ilaahay kuu dhaweynayo samee, insha Allah. Aada u mahadsan tahay. Leem kale baa ku jira. Waxaa laga yaabaa qofka bini aadamka ah inay ugu yani sabab in ay yani jirto uu qofka bini aadamka ah uusan kale u amineynin, in dhaawacyo hore soo gaara dartiisa ayay u badan tahay. Marka waxyaabahaasayta hadduu qof uu u tago, uu ka hadlo aaminaadeeda, dhibaatadaas ayaa gadaashiisa yani underlay ama sabab u ah. Marka haddii wixii aad ka hadashid, insha Allah xal baa u helaysaa arrintaaseti, mar dambena kuma cusleynayo dhabarkaaga ama qalbigaaga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, si fiican oo clear aan kuu maqlaya, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa inaa codkeyga gaabisay. Waxaan jeclaan lahaa inaa ii sheegtid meeshaa kasoo waceysid iyo insha Allah waxaan kuu yeeri karo.
Ha abay, waxaan kasoo hadlayaa Imaaraadka Carabta.
Haye, soo dhawow insha Allah.
Abaana aanay waxaan rabay gabadha iga maqan kowdhe.
Ha.
Marka gabadhii maxay ahayd, Ingiriiskay joogtaa.
Haye.
Marka walaaliga caliso muddo Badanay iga maqan tahay.
Magaceed gabadha? Magaceed?
Ma Ifraaxa lahaa.
Haye, Ifraax maxaa loogu daraa?
Ifraax Jaylaani Cali Kadiye.
Haye, muddo badanay kaa maqan tahay. Haye.
Muddo badanay iga maqan tahay. Marka aabaheed iyo ehelkeeda meeshaas jooga iyo xaaskii aabaheed qabay.
Haye.
Marka calaa kulli xaal, marka aniga markaan la xiriiro awal hore waan waayi jiray oo maaragtay telefoonkii waa ku dhibtoon jiray. Marka haddeer waan helay telefoonkeedii, ummad Ilaahay kalan ka helay. Ayagiina oo markaas oo isla noolaan jireenna way kala go-een oo hadda guriyay maaragtay gaaladaas iyo waxaa siiyeen. Marka gabar waa wixii anigana hooyo ilmo kale malihi, ayad bisaan leeyahay.
Subxaan Allah, ha.
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gabadhii maxay gaaladaasay tini waa iska taqaana walaale, qof beer wax dhalayne waa iska taqaanaa.
Sax.
Marka qof aan wehelkeedii la joogin oo gaal iyo meel jin iyo meelay joogta aan war umahay, laakiin qof asturan waayo oo meel fiican inay ku nooshahay oo gaaladiyaa guri siisay oo saas waayo waxaasaa lay dhahay.
Haye.
Marka calaa kulli xaal walaaliga caliso, waxaan rabay gabadhaasaytii amin daradii amin ma lahan, amin inay ku aminta abadan, cuqdada gashay ani ma garanayo. Aniga 20 sano way iga maqan tahay, mafaham? Ilaan leeya ma saari 19, 18 meelahaasay iga maqan tahay. Marka maraan ishelnay markiina maaragtay wax waa ka daadicin waay kastoo adi way soo dabacday, laakiin haddana ehelkii sida hooyo aniga aan u ahay iyo aabaheed iyo ma lagu soo qaadi karo wixii ayaga dhex maray, ani war uma haayi. Marka walaaliga alisa, sidii gabadhaas wax loo fahansii lahay ama anigii waa iga maqan tahay, aniga tan igu jirto iyo ayada tan ku jirto isma laha. Anigii hooyaan ahay, horumar iyo waxaan la jeclahay inuu waalidkeeda u duceeyo. Aniga waalidkii aniga wixiina dhex maray kaas iska dhaaf, qalli wali, laakiin aniga waxaan jeclahay haddeer biyo hadday daataan maarata waa la daba qabtaa, kuwa kale kusii daro doqoniimo waaye. Hadda aniga waxaan dantayda ahayd maadaama ay keligeed meel joogto ayna gabar tahay, anina ayada keligeed aan leeyahay, waxaan islahay haddeer gacanta ku dhig, u caqli celi oo yacni xagga maarata waalidka xaqiisa, waalidka iyo wixii ka dhexeeyo yacni u sheeg.
Waa ku fahamsanaa.
Gabadhii waa ku imaanaa ay tiri abadan. Gabadhii waxay ka baqanaysa ma garanaayo, ma aabaheeday ka baqanay oo arrin dhex martay miyaa, ma ogi. Aniga inay i aminta waa diiday. Khalaas, anigana maalin walba ooyin, maalin walbo Ilaahay bari maalin walba. Horta maalin walba Ilaahay yaan baryaa markaan dukado salaad, Ilaahay waa u baryaa oo Ilaahay meel daran ha ka bixiya ma dhaho oo waaligaan aniga Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hanuuniyo.
Okay.
Waa ubadkayga Ilaahu iisoo xerogelidaasaan ku hayaa.
Waa ku fahmay. Maasha Allah, walaashay, si fiican aan ku fahmay, ha, waa ku fahmay.
Mar ha marka walaal gacaliso, hadda gabadhii ayada telefoonkeedii way bedelatay, macnaha aabbahaa la hadal, waalidkaa waaye, wax kastou yahay waa waalidkaaga.
Okay, waa si insha Allah.
Maxay ahayd Ifraax hooy macaane, aniga intaad iga maqneed oon ku raadinayay, taas arrintaas iska dhaaf. Yacni aniga anaa ku raadinayo, laakiin aabbahaaga adiga raadi, israadsada, waa waalidka maaragtay, wax kastoo idin dhex maro waalid waaye, wax kasta dhalidaa ka weyn. Hooy macaane, gabadhii waxay ugu dhibsatay.
Waa ku fahmay.
Marka anigana dhulkaas gaaladay joogtaa gabadhii, arrinta sidii yani wax loo fahansiinaa iyo sida kale wax anaga Soomaaliyaan ka imaanay, ilmo la tuutuubaa, ilmo la waxeynaa ma naqaano.
Ad wax waa si fiican waa walaashay, waa ku fahmay. Ha, may, waa ku fahmay.
Marka walaal gacaliso, maxaa ii sheegi kartaa gabadhaasaan yeelaa?
Ani mid ani hay ani idhegeysa insha Allahu tacaala, because waxaan kaaga gooyey waxa waaye kiya ku soo celcelinaysa. Waxaan rabnaa inaan waqti wada helno, anigana aan kula hadlo insha Allah. Adiga waan ku dhegeysta si fiican. Dad badan ayaa dhibaatada hadda adiga aa sheeganaysid oo kala haysta, dad aad iyo aad u tiro badan. Marka ama muslim ha ahaadeeno ama gaala ha ahaadeeno, markii caruurtii waalidkii kala tagaan oo waqti muddo badan la arkin, wax badan baa yacni wax walba qof ma sheegi kari, yacni waxyaabo badan, bedelaad badan, qalbigooda oo dhan wax badan baa ku jira oo ah maybe hooyadaa kuma jecleen. Codkeyga igu soo noqnoqonayo, codkeyga igu soo noqnoqonayo. Marka insha Allah maxay hal waxaa sameysaa horta, walwal wax kuu zaa'idinayo ma lahan insha Allah. Si fiican ii dhegeyso. Sug telefoonka maha, sug telefoonka. Horta walwal wax kuuma zaa'idinayo. Waxaa sameysaa maasha Allah inaad duceysid, waa u duceynaysaa gabadhaada. I hope iyadana inay halkan kaa maqashay, maadaama codkaaga yani aa u sheegtay sida loo baahan yahay. Keliya waxa waaye inaa u bandhigtid sida haddii aad aa sheegaysay: waxaan rabnaa inaan xiriirkeeni soo celino, inaan ku jecelahay, in yacni wax alla wixii markaaseti oo dhacay oo dhan inaan dib loo fiirinin, in hadda kadib xiriirkiini sida ku wanaajin lahaydeen. Waxaa laga yaabaa gabadha inay buuxdo, inay aad iyo aad u buuxdo. Marka insha Allah Ilaahay ha kuu sahlo. Mar alla markaa heshidna yacni u bandhig dhibkaaga hadduu Ilaah yiraahdo, iyo sida aad rabtid hadda kadib inaa xiriirkii u wanaajisaan hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka ku dhegeysanaya insha Allah waxaan ka codsanaya inay kuusoo duceeyaan inuu Ilaahay gabadhaada kuu keeno insha Allah, xiriir qurux badanna inuu idin dhex maro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka broken oo relationship waa carruurta weliba markay ilmaha waalidkooda laba meel ku kala koreen aysan joogin, cuqdad badan iyo wax badan ayaa ilmihii maxay tabanayaan oo aad iyo aad iyo aad u badan. Marka waalidkii haddii mar dambe is arkaan, wixii dhacay oo dhanba in laga hadlo maba aha, inay mar kasta u bandhigaan inaad jeceshahay. Wixii dhacay waa dhacay, laakiin waan ku jecelahay, yacni qadar bay ahayd, waa dhacay. Inuu Ilaahay yacni adigana wanaag inuu ku siiyo sabir, in Allah maca saabiriin, inaa intaasi dhan aa u sheegtid, inaa isku duubtaan, inaad tidhaahdaan wax alle wixii dhacay yacni waa ma soo noqonayo, waan kuu duceyni. Intaas unbaa jirta. Wixii dhacay waa dhacay, khalaas, waxa soo socda uun markasta in la fiiriyo. Waxaa liileeyahay leen kale baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Marka walaalahayga, wax ka xanuun badan ma leh yaraanta markii dhibaato kugu soo dhacdo, waa waqtiyada qofka uu daciifka u yahay waaye. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggee ka soo hadlay insha Allah iyo maxaan kugu wici karaa? Codka iska gaaba, haddaa codka gaabisid waan ku maqli karaa. Walaal, codka iska gaabi insha Allah, codka shaashada gaabi please.
Okay, waa ismaqli la'nahay, raalli noqo. Insha Allah codka gaabi. Ha, hadda waan ku maqlaa insha Allah. Codkayga iska gaabi.
Halo.
Ha, hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Hay walaal, soo bobsi leenka waa la ugu buuxaa lileeyahay, kheyr Allah ku siiye. Xaggee kasoo hadle?
Waa gartay, xanuunka la yidhaaha stresska ka u bilaabma sidiis.
Ah, waa mahadsan tahay. Xanuunka stresska ah waa wax dabiici ah, waa wax dabiici ah. Marka koowaad oo qofka bini aadamka ah welwel yar iyo walbahaar iyo waxyaabo yar yarka waxa waa caadi, laakiin stresska markuu weynaa uu weyn yahay, uu ku dhaawacayo, yani aad diiqoonaysid ama farxadda ka farxadaadoo yar ama xanaaq badana arkaysid ama hurdadaadoo kuu yar ama hoolahaaga oo badana aadan qaban karin, markaas kadib ayay dhib tahay. Marka adiga ma dhinacee kugu badan, ma ii sheegi kartaa? Codkeyga ma xiri kartaa please? Telefoonka keliya igala soco please.
Haa, telefoon.
Ha.
Telefoonka uma kaala socdaa.
Okay, codka.
Aslan gabdhaha
Raal ahaa walaal, xag telefoonka yani qadka ma fiicna. Raal ahaa, raal ahaa aad iyo aad. Macnaha stresska waa inaa ka hadashid, wax alla wixii aa qabtid ka hadal, waxa ku dhibaayo ka hadal, saaxiibadaada la hadal, qaraabadaada la hadal, qofkii aa ka meeshii aa isleedahay dhibka kaa haysto meesheeda naftirkeeda abaar. Hadday shaqada tahay, shaqadii u tag, waxaad tirahdaa meeshaaneti waxaan dhibkaan baa arkayaa. Way kula talinayeen, way kula dhegeysanayeen. Marka dadka walaalaheyga ah oo stresska haya, qofka saaxiibadaad markaa u tagtid, tala xataa hadday doonaan yaysan ku siin, ha ku dhegeysteena keliya, dhegeysashada keliya qofka kale daawo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aha walaashay, xaggee kasoo hadle? Maxaan kugu yeeri karaa?
Abaayo, Amal aa leedahaa.
Haye.
Waxaa kasoo hadlaya Hollanda.
Holland, amaan leh, soo dhawow, haye.
Abaayo, waxaa i haysata mushkiladaas, waxaa waaye qof haddii aala hadlo.
Haye.
Maxaa asaga ii sheeg, haddii oo yani oo igu qayliso camal ama qof aa ka xanaaqo, yani waa kusoo naqnasa ilaa hal saac ciilka ma ideehay maanta dhan ani dhan waa is cunaa.
Haye.
Bes yani ma aqaan waxaas camal maxaa waa is dhihi kartaa?
Wax haddii adiga
Adi ama hadda ii sheekeysa mararka qaarkood, yani hadalkaan u dhug lahaana meel kaleeta iska aadaa.
Wax badan, waxyaabo wax badan, wax badanaa kugu buuxo. Qofka markuu buuxo qofka oo wax badan waxay noqoto ha noqotee, hadduu qofka buuxo sidaas oo kale waa dhici kartaa inuu xanaaqiisa qofka kale ku furto ayaa dhici karta, inuu qofka wax alle wuxuu dhaho markuu tago, markuu caadi u joogo caadi waa, laakiin markuu tago wuu isla sheekeysanaa, wuxuu leeyahay qofkaas sidaanay ka wadaa, sidaanay ahayd, kanay ahayd, kanay ahayd, maanta dhan uu qofkii hadaladii kusoo noqnoqonayo, ama maxaa saa u dhihi weys, maxaa saa u yeelaysa, waxaasoo dhan.
Rabbi saas waayo.
Aha, marka waxyaabahaas oo dhan waxa fiican inaa qofka accept garaysid, inaa qofka bini aadan naftaadoo kale usoo qaadid. Adi ma jeclaan leed inuu qof sidaasiti kula dhaqmo, kuu sameeyo, inaa meel kale intaa aadid saas ku dhaho? May. Nadiif iska dhig. Wax badanaa had inta kugu jiro, wixii xumaan haddii kugu jiro ama dad hore kugu sameeyeen, waxaa u maleysaa qofkaana inuu qofkii oo kale uu yahay, wixiiyaa ku shabahaya. Marka wixii tegay waa tegay, wixii maskaxda iyo qalbiga wixii hore in lagu soo celceliyo ma fiicno. Inaa nadiifisid markasta aad dukanaysid iyo mar intaadan dukanayna, mar kastaba dheh: "Allahuma sarif alquluub, sarif quluubana calaa diinik. Allahuma sarif alquluub, sarif quluubana calaa daacatik." Inaa yani Ilaahay aan ka barino qalbi oo diin iyo qalbi daacad ah mar kasta, qalbi diin, qalbi daacad, qalbi diin, adiga dhan nadiifaa noqonaysaa salaada.
Abaayo, waa jeclaa inaan niyaddeeda ka bixi lahaa, mushkilad ma ka baxaysa niyada.
Laakiin
Maanta waa usoo celcelinaa ugu yaraan hal saac.
Waqtiyay qaadanaysaa si qofka waqti sanooyin badan hadduu dhaqan wax uu kusoo dhaqmayay, Hal bil, 2 bil, 3 bil maku dhammaanayo. At least 2 sano camal ay qaadanaysaa inuu qofka asaga dhan rabo inuu isbedelo. Mar walba carabkaaga intaasina ku hay, qofkana cafi. Waxaad tirahdaa waxba ma aha, wuxuu uu sheegay wax ay taa caadi. Xataa hadduu xumaan usoo waday, adiga wanaag, dhinacaaga wanaag yay u daran tahay qofka kale.
Problemkaas waxaa waaye xanaaqayga ma qarsan karo, mushkilada taas waaye, iyo wax micno lehen, wax yar xitaa haddii oo leedahay camal oo ku xanaaq, aad iyo aad oo xanaaqa.
Ha, because qofka markuu buuxo saas waaye. Markaa qofka uu buuxo, wax hore oo kale, markii waxyaabo badan uu tirsanayo oo hore, wuxuu leeyahay aniga kii hore aan arkaya kan ma u dulqaadan kari. Markii ma waqti hore markii dadka yaryar yihiin iyo waxaas, markii dhib kusoo dhaco, markay weynaadaan qof ma u dulqaadan karaan. Maanta dhan waxay leeyahay markaasayt waa yaraa, laakiin hadeertaan gacanteedii afkeyga qof weyn baa ahay, yacni ma u dulqaadanayo, saasay leeyihiin. Wixii hore soo maray waana iska nadiifi, insha Allahu tacaala. Ilaahay waa ku jeclaana, Ilaahay cafis badane waaye, wuu ku jeclaana cafis, dadka cafiyuu jecelyaa. Soo marti inuu Ilaahay ku cafiyo, dhaqankiisa laga yacni habaabin karin marka uu yahay, qof kasta u tegi karaa. Laakiin hadduu qofka diintiisa daciif ay tahay, hadduu meelo kale uu talo u raadsado, wax u raadsado, waxaa dhici karta inuu xoogaa yar yacni marin habaabtid. Marka haddaa u tegi kartid qof Muslim ah, it's good. Haddaa kalena all therapist is fine, waa u tegi karta. Waxaa leedahay anger problem baa qabaa. Insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tahay. Waxaa lileeyahay cod kale baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hadda waxaa liileeyahay ma insha Allah barnaamijku soo yara gabagaboobaya. Waxaanu ka hadlaynay farxadda caruurta. Annaga oo dhan waan ogaanay inay muhiim ay tahay dhibaatooyinka caruurta dadka markay yaryar yihiin, caburaad badan iyo ciriiri badan iyo maciil kaambi badan markay yar yihiin, markay la yacni kula soo koraan, noloshooda dambe saan u dhaawacaa. Dad ma aaminayaan, waxay leeyihiin waalidkii ama dadkiina soo barbaariyeybo sidaana baynoo sameyn, qof kalena ma aamineyno. Si ay noloshooda farxad u noqoto, yacni dagaaladooda ay u yaraadaan, ay maskaxdoodana ay u qurux badnaato, caradooda ay yaraato, in caruurta si fiican loo soo koriyo, markasta la ogyahay inay farxad yihiin, in la tuso in la jecel yahay, markay seexanayaan in la dhunkado, markasta iyagoo saas u socdaan, kaale hooyo waan ku jecelahay, kaale aba waan ku jecelahay, kaale adeer waan ku jecelahay. Markasta inaad ka dhigatid si caadiyan jeceelka, inaad tustid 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 in adiga aad jeceshahay. Marka saas darteeda ilmihii waxay dareemayaan in la ogol yahay, gurigoodii laga jecel yahay, la ogol yahay. Marka saas intaaseti kadibna waxa waaye ilmihii waxay noqonayaan ilmo farxadeysan, ilmo asxaabtooda la sheekeysan karaan, ilmo meel kasta geli karaan, ilmo isku kalsoon, ilmo maskaxdooda furan tahay, ilmo wax kasta yacni qof wax walba qaban kara. Marka haddaan rabna ilmaha inay noo wanaagsanaadaan, mustaqbal wanaagsan ay noo gaaraan, waa inaan hadda ka shaqeynaa. Kulli waa wada maqlaynaa, qof alle qofkii caruurtiisa jooga oo wax xumaan ama wax ka dhexeeya ama uu isleeyahay cunugaaga waxaas waxaas buu tirsanaa, inuu qofka telefoon u diro, uu u dhaho hooyo macaan, waxaas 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 hadda koraan sameeyay, haddaa wax iga tirsanayso hooyo i cafi, waxaas waxaas sidaas baan u sameeyey, inaa ii wanaagsanaatid baan u sameeyey, inaa sidaan ii noqotid baan u sameeyey, ama yacni waqtiga ayaa sidaasay qoray inaa ani adi kala dheeraano. Yacni in al intaa sheegi kartid oo saamaxaad ah inaad samaysid, inuu qofka kale kugu saamaxo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaa idin soo maxaa idin soo tabinaysay anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaani. Waxaana ka daawanaysaan barnaamijkaneti Royal TV 24. Wuxuu soo galaa sabti walba saacadda 3da ilaa iyo insha Allah 4ta. Marka waxaanu ilaa iyo aana iskala isku arki doono isbuuca dambe, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Inta telefoonka soo yani naga soo wacday iyo inta dhegeysanaysay, inta usoo geli weysay, kulligiina waa mahadsantihiin. Waxaan haddan jeclaan lahaa qof alle qofkii raba inuu su-aal isoo weydiiyo, emailka oo ah daryeelka nafta tvroyal.com, meeshaa idinku soo jawaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Badeecadaha.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa u samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonnada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.